Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada. Aan loo daliiliya haddaba Soomaalay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, meesha lagu yidhaahdo Saylac iyo Lughaya. Waxaynu ognahay ninkii Xabashiga ahaa ama hilib ciidhin ay u taqaaneen, maraakiib ciidamo badeedo inuu samaystay oo xeryooyinkoodii waxoodiiba addiis yihiin, cidda loo samaystayna ay tahay Soomaali. Dadkii baddooda maraakiib iyo ciidamo loo samaystay intay dhiidhii lahaayeen, bal hadda ilmaada reerodheysta ayaa niman Ciise iyo niman Samaroon la yidhahdo waxay isku haystaa muumahaygii, muumahaygii annagaa le, meeshaan doonaan ku daraynaa, meeshaan doonaan ku daraynaa, meeshaan doonaan dhigaynaa, meeshaan doonaan dhigaynaa. Alla doori, alla doori, warya in alla doori, Ilaahay dooriyey degaankiisii oo lagu soo socdo ayaa wuxuu ku leeyahay: annagu haddaanu nahay Ciise waxaanu ku daraynaa wax iyagaba Jabuuti, annagu haddaanu nahay Samaroon wax iyaga waxaanu ku daraynaa Awdal, oo waxaanu ka dhigaynaa maamul. Ismaba oga, aqalkiina way aslaysaa. Bal hadda ilmaadi rayaalo eega aaladda isugu jiraan. Bal ilmaadi rayaalo eega, waxaa la isku dilayaa waa degaladiinna. Ma jirto. Muxuu ku maqan yahay? Waa inan iyaabtigi iyaga isku maqan, sida xagga la isugu maqan yahay. Wax kalay arkayaan wallaahi ma jirto. Waxaase ogaan doontaan ila waa horaa dee lay soo dhigay halkan oo aad arkaysaan wixii ka dhacay ee aan ka sii hadlayay. Yaa iska hubi buu kule inta wax soo qorqoro waa ku biloobayaa walle haddaad edebdara joojin weydo. Ma garanaysaa? Bal qoodhiin iyo xeradii nin degaankiisa lagu socdo, waa heegada yare nasuu soo baxayaan, degaankiisa lagu socdo ee isaga isku maqan ka warrama. Aad soo qabsan doontaane. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliye, iyagii wada lahaana isku haystaan ka sheekeeya. Miyaan qun yar aanu isku fadhiisanayno degayn isagoo maraakiibtiisa wata oo iyagoo soo dhaweynayn? Soo dhawaada hilib ceedhin, soo dhawaada hilib ceedhin, muumahaagii, muumahaagii, muumahaygii, muumahaagii. Miyaanay qoodhin iyo xeradiin ahayntee? Ku kaxee, ku gafu labadaa nin ee iyagii isku haysta degaankoodii intay meel isu taagi lahaayeen. Ninuu ahaa baanan garanayna, nin wanaagsan inuu Samaroon ahaa baan filaya, uu yidhi: "Waryaadha, waryaadha, war MOU-dii may dhiman." Eeg, MOU-dii may dhiman. Ilmaadeerayaalo, annagu waanu daawanaynaa. Taasi waa qodob. Waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroonow, haddaa ka tanaasuli weydaan munaafaqadda aa waddaan ee aa idinku isku dhex waddaan oo aad degaankiina u soo jeesan weydaan, labadiinaba isagoo duufidinka daa ayaan idin tusayaa oo maxaad meeshii fadhiistay oo uu idin addoonsaday ayaan anigu idin tusayaa. Intaad waxaad hub iyo cidiyo gur iyo midi iyo baange aad buuraha la geli lahaydeen ayaa idinkay u mashxaraysaa: waa nagane, waa cidlaay soo gale. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno wallaahi maaha. Dhimashaanu ka xignaa Sayla iyo Lughaya, annagaa ka soo hor jeedna, korandhaqalaanu ku eryen oo aanu dalba u yeelna. Aad arkaysa iyo isagoo warqad yaroo saasoo kale la ordaya Xabashiga ula galay. Awehe, damiirku haydan shaqeeyo oo magaca Soomaaliyeed haydin dhibo. Ma jirto, maba nihin baa qaarna halka Hargeysa la tuman yihin, ma nihin Soomaali. Hadda siyaasaddii iyo nasabadiisii buu kala garan lahay.
Waxaan uga digayaa reer Saylac iyo reer Lughaya inay diyaargaroobaan. Soomaali ba idin kacaysa. Ninkaa masaajidka ku xaaray inaanu madaxweyne ahayn, waxaan meesha idinla jooga inaydaan waxba wada lahayn. Degaankiinna iyo dalkiinna hala difaaco. Yaa waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, mid Habar Jeclo sheeganayay oo bilayska ah oo taraafikada u gashada nimanka Habar Jecle ee bariga ka yimaada Hargeysa u degay, oo la yidhahda ina waxa la yidhaahdaa Cadaawe Ismaaciil Hawd. Ninkii aan maalintii dhowta ka hadlayay aan laa waa reer Raage maaha, wallaahi waa Buraale Maxamed, waa Faysal Cabdi Bootaan in adeerkii labaad. Waxaa la yidhaha reer Tuug Galgalay. Ninkii halkii ka hadlayay laa waan gabyaayo waxbaan sameeyaa, been idiin sheegi maayo, laba nin oo reer Raaga iyo nin Abakor Axmed oo Boorana yaa wallaahi ku maqan uu ka dhameeyey. Ninkii lahaa Laascaanood biyo baanu gelaynaa, Burco ma tegi karo, Burco ma tegi karo, waayo ragguu dilay raggoodii baa jooga. Waa Axmed Faarax, Axmed Faarax buu dilay oo Maxamed, waa Maxamed Axmed oo Maxamed Axmed buu dilay oo dilaya, inan ka celiyana male oo sogna. Marka waxaan leeyahay munaafaq munaafaq dhalay baa ta oo doonaya Faysal in la dilo. Marka waxaan ku leeyahay adeerow, edeb iyo anshax ku fadhi. Godobta aad raggaagii ku laysay malaa dadkan aalad baa iska soo gelaysaay oo aanad aanu hayno. Midi waa ayaad moodaysaa waxa dhalay Jabiye Farafdii. Jabiye Farafdiina waa kii islaantiisa cunay, awgeedeen islaantii Muuse Carre. Bal adeeg, bal dadka adduunka aanu ku hayno Soomaaliya eega, xanuun baa xanuun dila. Waa hagaag. Taasina ilma adeerayaal waa taa. 16-ka bisha ayuu ninkii Cirana tegaya, MOU-duna waa lala sugaya. Annagu ma naqaano Isaaq, ma naqaano cid kale. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baanu naqaana. Cida aanu ka baqaynaana ma jirto. Eegada cusubna waxaan leeyahay, ama brobaganda soo daadi ama ha soo daadin, Korandhaqle waa xasuutaa baan u malaynaya. Waddadii harqanaysana waa garanaysaan sida u ekayd, mid waliba halkaasunbuu ku dambaynaya. Waayahay, dowladda markaa Ciro waxaan leeyahay, jeegaan wixii la odhan jiray ama la Habar Jecle iyo Habar Awal la odhan jiray, aakhiraa nuu diro wadwey ee iswatay. Haddii aad isku daydo alliance iyo ummad la kala qaybqaybiyo, shaqa Ilaahay annagu kuma lihin. Ogow, halka ugu dhow un baanu ka qabanaynaa, halka dadka ugu dhow un baanu wadaanta gelinayna annagu, dabeetana way raqlaynaysaa. Waayahay, halkan markaa waxaan inoogu hayaa ninkii sac Gabiilay, ninkii saxee Gabiilay oo hadlay. Taasina waa qodob. Sac Gabiilay baa inoo soo saari doonaa. Nimka waxaa lala wareegayaa adduunyada sixir iyo mariiqi, sixir iyo mariiqi. Yaa haddii sixir cidi ku joogayso, koronaqlaa ku fadhihi lahaa. Annagu maba aaminsaninba, nin aaminsan waxaa waa sixir iyo yaa, laakiinse in laysa sumeeyaan anigu aaminsana. Sunta ayax, antifreeze, waxyaalaha lagu dilo dee keliyaa taagay iyo wadnaha, waxaasaanu aaminsana, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay nimanka nabadda, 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 nabadda lehow, wadda wax waliba wadday leeyihiin iyo waadax loo maro iska waalo ma aha. Nabaddu waddadeeda waanu aragnaa. Nabaddu waxay taallaa Laascaanood. Intaad nin yasaysana adna waad yasan tahay ogu. Nin qab weyn iyo nimaanuba qabin. Arrinkaa Dhulbahantii Habar Jeclana dad xalaala bay doonaysaa, ma aha ishu waale iyo dhigadhiga loo soo xidho.
Wallaahi baanay soconayn oo bilaahi soconayn oo tollaahi soconayn. Haddii xaq, haddii la doonayo in la wada hadlo, waxaa la doonayaa in dhab laysula wada hadlo. Ma aha sidan iyo sidano Nairobi baan ugaali ka wada cunnayo ya waxaas wax soconaya wallaahi maaha ya. Marka waxaan leeyahay, war aaladan iga soo garaaca, inta tani waa ku jiraaye. Telefoonkan waa bahalkan ma qaato, bahalkan waan ka hadlaa uun, waa taasaan kaasaan sitaa. Soo qabta, soo qabsada. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay, nabad waynu aragnaa waddadeedii. Cidda haysataa maxaabiistana waa Dhulbaantee, Majeerteenna maaha, Ogaadeenna maaha, Mareexaanna maaha. Ragga laysgalay gurmadka saha helene waa Dhulbahante. Soo garan maysaan? Wixii laysku galayna waa garanaysaan. Degaankanna iyagaa leh. Bal afqarmuuna intuu Hargeysa ka hadlay yidhi madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku kamay hadal, maxay ra'iisul wasaarihii Laascaanood yidhi oo maxay uga hadlaan? Ciidan baa, dad baa haysta oo maamul baa haystee. Sokiikaas ku soo eriyaday waa ku sidee? Yaa la eriyaday? Ma Ciraa la eriyey mise Koran? Ma Mudux bay eriyeen mise Koran? Dee Koran oo dalba loogu yeelay, soo ma ahayn? Soo ma ahayn dee? Marka maxaa laga hadlayaa? Yaa se lala hadlayaa? Yaa bal daba sac gabiilaya noo saaro. Sug saaxiib Gabiley, sug, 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 waryaa sug, sac Gabiley sug, adhegdhegaagi waryaa, waar sug sacyow. Raadiyo Halgan buu ku leeyahy.
Subxaana waxaan ku soo qaadan doonaa siyaasadda dalku siday haddana isku bedbedelayso.
Ninkaa dhegaysta, warka oo dhan isagayna siinaya.
Muxaafidkii shalay qarannimada dumiyey, nimankii wax walba ku maydhay ayaa maanta haddana u gocay. Cira waxaanu isku ogeyn in buurta Gacan Libaax la galo. Cira waxaanu isku Ciraha cid walba la faqay baan madaxweyne ba ahayn, inkastoo naan aaminsanayn ba aanu inuu la faqay. Beeshaa Cira ka soo jeedo qof xun kumaanaan arag, cayda lafjabka ah ee xunna may lahayn. Nin caaqilaa maalin hadlay, hadal fiican buu ahaa, laakiin wuu ka yar baydhay oo wuxuu yidhi waxay noogu tiri Habar Jeclo, waar subeera walilaa aanu carmashiina ka guursanay namay doorane, dadka sasabta oo dumarka ka guursada. Kelmaddaasi si adag bay isku rogtay. Isla subaxii ayuu caaqilkaasi iyo reerkoodu xaal ka bixiyey. Beesha ninkaas ka soo jeeda, ninka Good la yidhaah ayaa uga hadal xumaa. Kaasina waxba nagama qaadin oo waan dhaafno, inta kale ka fiicneed. Laakiin rag kale oo idaacad ahaa oo wax walba ku hadlayey oo wax walba soo jiidhay oo nasabnimadii jiidhay oo wax isku aansahii jiidhay oo caasimadooda deganaanshaheedii halis geliyey oo dowladdii ay wateen aanu ka hor baydhnay, halkii aanu ka baxsan lahaynee nimankii Habar Jeclana saddex xisbi bay soo heleen. Dowladay leeyihiinoo Cabdiraxmaan Cira watana way wataan, shakina wuu jiraa, ilaa Xamar baa isku furan. Haar dhulka inoo kala yaaciyo anu calxaydhubaba sii socdayba. Maalin baa go'a laylula hee war nimankii wataba dowladdii ku hor yimid dee soo noqo. Dee shalay Muuse qabyaaladna waan ku taageerin, qarannimana waan ku taageerin. Isaguse rag Sacad Muuse a samayna isma odhan, rag samaysana isma odhan, dhallinyar soo saar isma odhan, kaa gaadhuu iibi isma odhan. Nin iiga hadal badnaa oo iiga godob badnaa muu jirin reer Shaxisaaq hadduu marag furayo.
Iska daa wax la isku iibishay, salaantii ciidda ayaa shaki naga gashay. Ugumanaanaan dudayn. Mar labaad baanu haddana u sharaxnaynoo gaajo ugu dhex duubnaynoo qolooyinkiina kale Gadar iyo Turkiga iyo lifluf baabad hesheene, Wajaale ilaa Agabar iyo ilaa jufadii Xaaji Daahir anintaa gaarigaa la yar la ordayay. 7000 baa ku codeeyay, 7da kunna cidday yihiin waa la garanaya. Annaga nama odhan karo iimaydaan codayn. Waan u dhimannay, laba jeer baan u dhimannay. Isagu ma og yahay? Beeshiisu ma og tahay? Jufada reer Samatar inaan u dhimannay ma og tahay? Isagu ma og yahay? Wallahi nunu salaanta ciidda nagu soo darin, jufadiisa yaroo hoosumaa shan jeer noqnoqota. Caqliga ma li'in, indhaha ma li'in, badow ma nihinoo ma arki maanaan arki lahayn. Caqli iyo dadnimaanu siisanay. War maanta meel lagu cawdo ma joognee. Shalayna waynu soo dhaafinay kadarta laftii ku jirtayna inagama siina, isagaa qaatay. Maantana aynu dhaafinno. Sidii baanu ugu codaynay.
Ya ya.
Kii go'aankeeda uu gaadhay ee uu hambaliyeeyey doorashadii, kumaanaan qabsano, nalamaa tashano, wax nagumaa samayn maanaan odhane.
Kowdhaha.
Waanu ku raacnay, waayo isku ujeedaanu ahayn.
Maxaan ku idhahdaaye?
Qaran baan doonayna qurux badan.
Maxaan ku idhahdaaye?
Tolkayaa diiday.
Maxaan ku idhahdaaye?
Tolkayaa cadow noo soo raacay. Waa kuwaa sixirka maraya, waa wixii Ilaahay nacdalay ee dilkiisa diintu xalaalaysay. Wataa lagu kaftamaya. Anu maalintii halkaa layma sixrin, anu maalintaa layma taagin, anu maalintaa. Waxaa la doonayaa in caadi laydinka dhigo sixir. Halkaa ani layma sixrin, ani maalintaa layma sixrin, Muusaanu sixir. Waar caqliga Muusena ha ku ciyaarin oo wax kuma ciyaari kartaan. Markuu arkay caqligiinnii ayuu hooyo qaati idinku yidhi, weliba si sharaf idinku wareeji. Haddamaynu isdili lahayn, dalkuna uu inaga dumi lahaa. Cidna may macaashteen. Qaran iyo xukuumad buu haysto, wax weyn buu geysan karayay. Maanaansi rabin. War tii aanu idiin bannaynay ee aad ku fadhiisateen, tii aad sidii daayeerka badhna futada gashateen, badhna dhinacan iska mariseen, tii Buur Madow inankiisa qortay isna yidhi aniga xukuma Ciro oo qallinka anaa la haya, waxaanu ii sheegina maaha ansax, ee saddex xisbo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Maxamed Kaahin lagu soo saaray, waa Habar Jecle diida maanaan odhan. Qof Subeer Awal intuu meel iska taagay yidhi saddexdaa xisbi waanu diidnay, annagoo og siday ku soo baxeen xaaraanta, miyaana laga hayaa?